Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan. Waa islaantii oo ay iidu la tagtay oo tiri bal u kaadi nafta aan waqti siiye. Maanta waa idiin soo noqde. Channelkan waa channelka yar, channelka weyn sidoo kale qisooyinkii Soomaalida waxaan ku dhahay bartoodii ayay nooga bilaabanayaan. Isku soo noqod wanaagsan. Dabcan waa aad i raadiseen, waa aad i weyseen, dee meel walbaad luuqa iga soo gasheen. Isku soo noqod wanaagsan. Channelkan aslan ma aha inaan isku soo noqod wanaagsan zaa'id la dhaho, 4 berilee ka maqnahay, laakiin channelka weyn aa cawada meeshaan ku maqnaa iyo waxaan idinkaga maqnaa iyo tafaasiisha halkaasaad ka helaysiin insha Allahu. Hanoo bilaabata qisadeenna. Qisadeenna maanta waxa ay ka dhacday mid kamid ah wadamadan duwalul carabiya. Marka aan ku leeyahay wadamadan duwalul carabiya, buuggii lagu qoray wadankii ay ka dhacday waa meel laguma oga. Buuggaasna waa la ila leeyaho. Ilaahow soo laguma duceysan, Ilaahow wax noo haleeya, Rabbi oo Raxmaanow ha noo waayin, soo laguma duceysan. Mararka qaara zaa-id markii wax la iiga haleeyo aan waxaan idhaha Rabbigay waa ka baryay wax iga haleeya inuu isiiyee, laakiin sheekadan waa xad dhaaf. Hadda buuggii wax lagu qoray meel la geeye, kaala adigu sheeg. Ninkii yaraayaa meelaha ku wadwatay buug kasta cusub aan soo gatanaa saa ila leh. Allah dhaafe, Ilaahay nooma waayo annagay idinkaba wax noo haleeyo. Sheekadeena maanta marka waxa ay ka dhacday wadan ka mid ah wadamadan duwalul carabiya, waxa ayna ku socotaa nin dhalinyaro ah oo xilliga qisadiisu ay bilaabanaysay dhalinyaro ahaa. Marka in badan aan ka sheekeyno nin u naag dhibaateeye, nin u naag dhibaateeye, tanoo kale waa in haddii aan dumar nahana ay cashir noo noqotaa. Sheekadan waxay ku dhacday nin aan ugu magac dari doono Abuu Falastiin. Wuxuu ahaa marka ay qisadiisu bilaabanaysay nin dhalinyaro ah oo hooyadiis, aabihiis iyo familkiisa oo walaalihiis ay ku jiraan la nool. Wuxuu ahaa nin shaqaystay oo noloshu kaala arag ay u tahay, aada u akhlaaq badnaa, aada u yacni gaabnaa, wasiim, yacni Ilaahay subxaana watacaala qof uu isku dheelitiray ayuu ahaa. Waxaa dhacday markii uu soo weynaaday oo da-da guurka uu soo gaaray in waalidkiisu ay dhaheen waxaan rabnaa inaan kuu guurina gabar, laakiin wuxuu yidhi ma rabo guur taqliidi ah ama guur dhaqameed ama guurka qaraabada la isku guuriyo ma aan rabo. Waxaan rabaa gabar dooqayga ah oo aniga aan calmaday oo aan ka helay in aan guursado. Hooyadiis waxay tiri wiilkaygiiow, ninkii kaa weyn garaad buu ku dheeryahay, hooyada iyo aabbaha naag xun kulama rabaan, guuri qurux badan oo aada loogu riyaaqo iyo guri lagu soo hirto annaguba waa kula jecelnahee, ina eedadaa iyadoo joogto, ina abtidaa dee yacni familka gabdho badan u buuxaan, maxaa dad anaga aanan yacni famil ahaan wada tirsan, maxaa wiilkeeniyow ku tusay? Wuxuu yidhi hooyo idhageyso, ninka wax guursanayo waa aniga, ninka reerka dhaqaayo waa aniga, gabadhan yacni qofka nolol la wadaagi doono waa aniga. Aniga marka gabar aan aniga dooqday un baan rabaa moogiye, gabar idinka aa ii dooqdeen ma rabo, waayo inaa isfahmaynana ma ogi. Midda kale gabar baa qalbigayga dhex degto, dhex jiifto, aan calmadayo meelaha aan ka fiifiirsaday, gabadhaasaan rabaa inaan guursado. Hooyadiis waxay tiri ahlan wasahlan wiilkaygiio, kida kida nin weyn baa tahay, adigaana maxaa la dhahaa owalbo yaqaana wixii dankuu ah, anaga ka waalid ahaan un waxaan kula jeclayn un baan sameynay. Bacdeen gabadhii ayuu waalidkii soo baray, way la dhaceen, waxay dhaheen waa gabar fiican, waa loo doonay, waa la soo siiyey. Markan wuxuu yahay nin dhalinyaro ah oo shaqo iska basiidahaayo. Kabacdi gabadhii ayuu la aqalgalay. Markii uu sanadkii koowaadba gabadhii ay aqalgaleen ayay gabar bash u siisay, gabadhaas oo labadooduba loogu magac daray oo lagu magacaabay Falastiin. Asaga waxaa la dhahay Abuu Falastiin, hooyadana waxaa loogu magac daray Umu Falastiin. Umu Falastiin waxay noqotay gabdhaha sooma maqli jirin bay Faatuumo.
Ayay tani noqotay ama xaaskaygu ii noqotay gabar marka nolol lagu darsado, nolol barwaaqo ah ay nolosha isku bedesho. Soo markaa Abuu Falastiin noloshiisii nolol barwaaqo ah ayay isku bedeshay. Wuxuu noqday isla markiiba horta nin dhul gatay, lacaguu aruursaday. Xaaskiisiiu maalin maalmaha kamida kedis uga dhigay. Wuxuu dhahayaa: "Umu Falastiin, maanta waxaan kuu hayaa arrin kedis ah oo aada u farxad badan." Haye xaaji, kheyr sheegay, tiri. Wuxuu yiri: "Dhul baa noo gaday, lacag baa intaa aruurinaye, dee waxaan rabaa inaan guri idinkaga dhigo." Waayahay, tiri, waa kusoo dhaweynaa. Kabacdi dhulkii intuusan guri ka dhisan unbuu Ilaahay wuxuu sheeda uga saaray in dhulkii uu sii gado, ninkiina sidaa dalaal dhulalka ah uu ku noqdo Aba Falastiin, inuu dhulalka beeciyo. Ilaahay meeshii wuxuuba ka siiyey risiq fowqal aqli ah. Kabacdi dalaaluu isku bedelay, dhulkiisii luu ka bilaabayaa dhulalkana. Dadka dhulalka, yacni hadduu qofku sharciyeysan yahayoo dee dhulalka uu ka ganacsado, waa fowqal aqli hanti ay ku dhuftaan. Bacdeen kabacdi waa isagii dhulgate, guriyuu reerkiisii u gaday, u dhisay. Waxaan ku dhahaa noloshii kaala arag, canug kaley u dhashay, canug kaley u dhashay, canug kaley u dhashay. Asagii wuxuu noqday nin macruuf ah oo la yiraahdo dhul ma waxaa ka soo gadatay hebel, hebel dhulkuu yacni dalaalkaaga noqdo ama hebel dhulka asaga ka gadatid. Ayadoo dalaalin kale ay saas u buuxaan, asaga dhulkiisa dadku isku tumi jireen oo ay dhihi jireen: "Hebel unbaa rabnaa inaan dhulka gadano." Wuxuu waqtigu isguraba asagoo dhowr caruura leh oo hantidu saax Ilaahay uu faraqa ugu shubay, ayuu wuxuu ku fakeray familka gabadhu ay ka dhalatay fuqaray ahaayeen, fuqaro ayay ahaayeen. Mar alaale iyo markii uu arkay, waxaan maqli jiray nin abaal gala la arag, laakiin nin guda la waa, laakiin tani waaba xanuun kale. Wuxuu noqday nin Ilaahay uu albaabadii faqriga inay macsalaameeyaan sabab u noqday. Gabadhi familkeedii lacaguu ku habqiye, rag qawaare ah oo aanan guursan oo guriga iska fafadhiyey, oo waxaan ku dhahay dee dad waaweyn ah, oo wuxuu bilaabay inuu yidhaha: "Maxaa la taataagantihiin? Maa guursatiin? Niman waaweynaa tihiine." Say dhaheen: "Maxaa ku guursanaa? Maxaase haysanaa? Yaa maxaa ku guursanaa? Maxaa haysanaa?" Nin walba wuxuu siiyey dhul, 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 dhul. Aasuu aroosna inta u dhigay oo yidhi: "Gabadhaahay rabtiin keensada." Uu u wada guuriye xaaskiisii walaalaheed, waa u wada guuriye, kullina dhulalow ka safay. Ilaahay hadda noloshiisa barwaaqo uga dhigay. Kabacdi wuxuu waqtigu waayuhu iskuraba asagoo cidda xaaskiisu ay dhahaan: "Allah Ilaahaa noo soo diray, nicmo Alla noo soo diruu ahaa, faqrigii inaa macsalaameynuu sabab u noqday, Allah gabadheena ninka ay guursat," ayagoo leh unbaa Abuu Falastiin hal mar xabsi dalaq lagu siiyey. 5 sano oo kaamilana waa loo jare. Waa la wada yaabe. Deris ha dhihin, qaraabo ha dhihin, dadkii yaqaana ha dhihin, Abuu Falastiinaa la xiray, maxaa ku dhacay? Maxaa loo xiray? Akhiiran waxaa lasoo ogaaday in dowladdu ay soo faragelisay waxyaabaha yani uu ka ganacsado, businesskiisa ah oo dhulalka ah. Kabacdi nin daabid ah ama askari ah inuu u gacan qaaday, saana lagu xiray. Kabacdi maalin maalmaha kamid a xaaskiisii iyo caruurtiisii ayaa waxay ugu tageen xabsigii, way ku dulbaroorteen: "Aabbo, ma umalayneynin inaa xabsi geli doontid, in xaaladaas basiidka ah xabsi ku geli doontid, aabbo." Dhib ma lahu dha, Allah ii qoree, dabcan maalin uu aan kasoo bixi doonaa. Xaaskiisu maalin walba waa ay booqa jirtay, cunay u gey jirtay, niyaday u dhisi jirtay, "Maxaa kuu cad? Maxaa kuu macaan? Maxaa kuu qaraaray?" dhihi jirtay. Laakiin muddo siday u booqanaysay ayay maalin maalmaha kamid waxay ku tiri: "Yaa Abuu Falastiin, adiga dabcan waa xirantee, annaga bangigaagii ma hayno, mashruucyadaadii iyo dhulalkaagii iyo adduunkaagiina Annagu maanta haddaan waa gadanaynaa ama hal dhulaan gadanaynaa ama waa wax un aan dhihi lahayn, ma hayno. Tawkiil wax la dhaho noo suubi. Qofka bangi akoonoo kale haddaa leedahay oo tawkiil u suubisid, soo rabuu lacagta dhanuu la bixi karaa. Marka waxay tiri, xaaji, adi waa xirantee, bangigaaga tawkiil iiga dhig, dhulalkaaga tawkiil iiga dhig, anigaa yacni waxa sii dabaraayo dee ubadkii iyo bil iyo adduunyaa la iska rabaayo, ubadaa meesha joogay. Waayahay uu ku dhahay. Wuxuu u wacda nin loo yara, wuxuu dhahay usoo saxiix. Gabadhi xafiisyadii dowladdaa la geeyey, dhag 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 dhag, waa loo soo saxiixe. Markii loo soo saxiixay muddo kadib, xaaskii waxay bilowday inaysan ninkan ku boobooqanin, maxaa la dhahaa, xabsigii. Maalinay u gembidaa, maalin kale u gembidaa, ilmihii way kasoo tagtay, keligeed le xabsiga ku booqaydo. Mudduu weynaa, war maxaa qaldan? Wuxuu is yiraahdaa xaaskaaga ilmihii inay ku mashquulsan tahaa laga yaabaa, waxay kuu soo booqa la'dahay, waxaa laga yaabaa ilmihii iyo wax walba isku haysaaye inaysan awood u lahayn naftiisa. Marka yacni saasuu ku qanci jire. Muddo kadib asagoo naftiisa saa ku qanciyo oo yaaban oo leh xaaskaygu maxay iisoo booqa la'dahay, maxaa qaldan, maxaa ku dhacay, say wax u jiraan, ayaa waxaa dhacde in maalin maalmaha ka mid ah uu gebi ahaanba booqashadii xaaskiisa ay soo booqa jirtay inuu waaye. Nag wuuba waayaba. Warsey wax u jiraan, xaaskaygii isoo booqa jirtay, maxaa qaldan? Nag wuu waayey. Haddii uu waayey, wuu issabarsiiyey, issabarsiiyey, issabarsiiyey. Bishii waxay bilowday hal mar inay soo booqato, labada bil hal mar soo booqato, kadibna zam ay tiraahdo. Bacdeyna waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, xitaa ishaab waxay galeene, ayadoo soo booqatay oo lasoo sheekaysatay oo uu leeyahay ilmihii aaway, ilmihii ma arkin, maxaa ilmihii iigu keeni weyd, oo ay leedahay yacni ilmihii iskoolay jiraan, kanay jiraan. Unbaa maalinkaas ay soo booqatay, maalinkii ku xigtay waxaa loo keenay waraaqad laga rabo in la saxiixo. Waraaqadii haddii uu arkay, qaracan meeluu iskala geeyuu waay. Yaa uu dhahay, arsey waxu jiraan, ar maxay ahayd waraaqadan oo hadda ma waraaqadaana laga rabaa inaan saxiixo? Waraaqadu waa xaaskiisii oo kasoo dalbatay in uu furo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ma xaaskaygaa iga soo dalbatay inaan furo? Sidee waxu jiraan? Macquul maahan, shalayba ila joogtee. Wax riyo inuu ku jiro iyo wuxuu kala garawaa inuu soo jeedo. Calaayata xaal wuxuu yidhi, dhegeysta, aniga xaaskayga xumaan shalay markay ii imaanaysay ayadoo ii dhoola cadaynayso ii faraxsanaan ku kala tagnee, xumaan kuma kala tegine. Nimanyow, sidee wax u jiraan, maxaa qaldan? Calaayata xaal waxaa la yidhi gabadhaan ifuray ku tiri, fur, ma ku rabto, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Go-aanay soo qaadatay. Dadkii oo dhan oo xabsiga kula jira waa yaabeen, naagtii shalay kuu dhoola cadaynayso, kuu qoslayso oo haddana ifur leh. Adigu ugu dambeyntii waa lagu soo noqday. Naagtan go-aanay soo gaartay, furiinay rabtaa, iska fur, hal dalaaqaba Allah ka dhigee. Waa uu fure. Dib dambaba xabsigii yaaba ugu yimidba, walaa ilmihiisii walaa xaaskiisii, waa la yaabay. Waxaa laga yaabaa inaa istiraahdid naag ninkeedu yacni u wanaagsanaa oo walaalaheed u wada guuriyey oo nolol qurux baa, hadda ayada dahab iyo diinaar wuxuu hayay saas ugu farji jiray, maxay saas ugu gasho isaga furte? Sooma ogid adigoo laga yaabo gurigaaga, reerkaaga, xaajigaaga, noloshaada inaa u sabraysid, in geesahaaga ay soo maraan kuwo shayaadiin ah oo isaga kaa dhigayo walaal, oo laga yaabo inay ku dhahaan haddii adiga doqon aad tahoo dee aad dadka ra'yadooda iska qaadatid, inay ku dhahaan ayagoo noloshaada kuu quurila oo soojkaaga iyo farxadaada kuu quurila, inay ku dhahayaan noloshaan maxaa ku fale. Gabadhan oo kale dad baa inta aashuun ugu adimeen ay dhaheen, naayaa doqonaa tahay, naayaa ninka xiran yaa markuu soo baxo sanaduhu xirnaanaa, markuu soo baxo naayaa horuu naa ka guursanaa, sida uu ilmihii ka baaqday intuu xabsiga ku jiray uu dhalo, adigana albaabkuu kaa saaraa.
Naayaa, ka faa'iidayso waxyaabaha uu tawkiilka kugu siiyey, uu kugu yani tawkiil af Soomaali waxaan ku dhahaa, yani bankigiisa inaa isticmaali kartid uu yani ku siiyey, ka faa'iidayso. Dhulalka isku qor naayaa, maxaa la dhahaa, isheeg, lacagta magacaaga ku qor, wax walba adii isku wareeji. Haddii kale beri markuu xabsiga kasoo baxo, get outside uu ku dhaha, albaabkuu kaa bixina ama saas ahaa. Kabacdina waxay ahayd mid iska aqli yare, alele warkiinaa jiray tiri. Kabacdiyey inta walaalaheed u tagte ee waxay ku tiri: "Oo dhegeysta, waxaan rabaa ninkan in hantidiisa dhan aan la wareego." Aasay dheheen: "Naa balaayo alla kugu rid, ma ku dhahaa, naa magwaalan tahay, naama ninka anaga noo guuriyey oo abaalka noo galay oo dahab iyo diinaar ku agdhigay oo baariga ku ahaa, aad hadda waxaad leedahay xoolihiisii asoo jeel ku jira la wareega?" Dhegeysta tiri, "Waryaad, dhulal inaan idin siiyo ma rabtiin? Haa, yallahe, arrintaa igala qayb qaata." Waayahay dheheen, hantidii oo dhan inay la wareegto ay raalli ku noqdeen. Dhulalkii ay midba mid siisay, dhab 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 ay ku siisay. Bacdeen Abu Falastiin war ma ogee, 5 sano asagoo ay sanad camal uga dhiman tahay uu xabsigii ka soo baxay isagoo yaaba yaaban. Kabacdii wuxuu isla markiiba aado gurigii walaalaheed, albaabkii u gargaraacay. "War heedhaha," waa intuusa gurigiisii aadinba, "war maxaa walaashiin igala hadli weyseen? Maxaa qaldan? Maxay isaga kay furtay?" "Yaa xabiibi, way ku nacdaa," layiri. "Qofkii ku nacana wuu iska kaa furaaye, maxay tahay mushkiladu? Mayadaa dhib leh." Asagi yaab, "Aniga abaal idin galay, aniga yacni walaal idinka dhigta, maasaan iila dhaqmaysiin?" Kabacdi yiri: "Gurigeygiyaan aadaasay dhaheen. "Yaa gurigee? Iska iloow." Aasuu yiri: "Dhegeyso, naagta haddii ay isakay furtay xaqay u leedahay, laakiin gurigayga iyo ilmahayga xaqa u leeyahay inaan dhex istaago. War guri aa leedahay maba jiree, riyaad ku jirtaaye, bal orod gurigii raadiyaa," la yiri. Saa hadduu gurigii garaacay, albaabkiiba wax ka furaaya maleh. Garaacle, garaacle, garaacle. Kadib asagiyo luudaay oo yaaban uu ehladiisii u tago, ooyin iyo baroor uu meel la fariistay. Ilmihiisii lama tusin, xaaskiisii wejigeeda iyo wejigiisa iyo wejigeeda xataa way isku quuri weysa inay is arkaan. Gurigiisii albaabkiisu u garaacay, waa laga furi waay. Wuu soo noqday. Bacdeen markuu soo noqde uu isiri: "Kida kidaa gurigan ilmahaaga hadda ku noole, xaal adduunyo saan ayuu ku badee, bal bangigaaga inta kuugu hartay aada isku tootoosi sidoo calal aqali wax yani business iyo waxaad ku furatide, bangiga lacagta kuugu jirta bal dib u eeg." Saa bangigii hadduu maalin maalmaha kamida tagay, geniba kuma jiro. Waa haawinaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilmo ma leh oo xaas ma leh oo hanti ma leh. Takhayul adigu, wax waalan camal uu jidadka u maraa, asuu isla hadlaa, heblaayo maasaan nin yani soomaydan maqli jirin naag yani wax qiyaanto, nin wax yani nin naag qiyaamo soomaydan maqli jirin, naag nin qiyaantana dhagaysta adigu. Wuu isla hadlay: "Saan maa ii dambeysay? Xaal adduunyo masaana alla adduunyo, ilan waxaan lagu arkayn maleh." Calaacal muxuu tarahay calaacal. Kabacdi meelaha marba cid guri ma leh oo hanti ma leh oo waxba ma leh inuu cidaha la seeseexduu bilaabay. Wuxuu yiri: "Adduunyadu waa waaye badan tahee, ilmahayga hooyadood waaye say ii gashaba arkay, aan iska quusto. Bacdeen xaa dhici doonahe nabsi." Sheekadu hadda weliba cajaa'ibkeeda mayadaa bilaabatay. Maalin maalmaha kamida sanado kadib ayuu wuxuu is yiri: "Halahan ka badan ilmahaagii kama xaaraantimsanaa kartide, bal raadi." Wuu raadiyey, telefoon uu ku raadiyey gabadhiisii weyn ee Falastiin uu hele. Wuxuu yidhi: "Aabe, waxaan rabaa inaa idin arko, walaalahaa, adiga, aabbo, dembi maan leeyahay? Maxaa aragtidiina ku waaye?" Waxay tiri: "Aabe, wax dembiya kuma lihid, waana na arki kartaa. Aabbo macaanow, Maalin hebel halkaas iigu imaaw. Waayahayoo dhexe. Halkii ayaa la isku ballamiyey, way isku imaadeen. Waa sanado kadib. Kabacdiyaa gabadhii Falastiin ahayd aabaheed waxay la gashay xaafad qadiim ah oo show dadka fuqarada ay galaan. Aasuu yiri, "Aabba, xaggee noo wadaa? Maxaa qaldan?" Aase tiri, "Aabba, gurigeenaan kuu wadaa." Aasuu yiri, "Yaa gurigiinii qasriga ahaayee aan sanado ka hor intaana xabsiga gelin idiin dhisayen garaacaye layga furi waaye, halkaasuu ku yaalaaye, see wax wadaa? Soo baxay," tiri, "Aabba, warka iska daaye." Way wad, way wad, way wad, say u wade unbay waxay garaacday albaab qaadiim qaadiim ah oo dadka fuqarada ay degaan. Odaygii yaab, waa yaaban yahay. Kub kub kub. "Aabe, inta maa degantihiin?" "Haa aabe." "Hooyadaa inta may ku nooshee?" "Haa, intay ku noosha." Naagtii kibirka badneed ee dahabka iyo doolarka uu ku daadi jiray meeshay degantuu rumayso waay. Kabacdii ilmihiisii gurigaa laga furay, ilmihii isku ooyeen, isku babaroorteen, isaa saamaxeen. Kabacdii gabadhii wuxuu yidhi, "Aabe, waxba iga dhex guuxaaye, inaan wax ku weydiiyaan rabaaye, balkaale." Say tiri, "Haye aabe." See camal uu dhaha, "Aabe, aniga waa tanaasule, hantidaydii wax walba oo la iga dhacay idinka liajligiina u tanaasulay, laakiin aabe, guri qasri ah aanba idinkaga tegee, muxuu yahay guriga aad degantihiin?" Waa gabar weyn gabadhu. "Aabe, war ma ogidee," tiri. "Markaa xabsiga gashay oo hooyo hantidaadii adduunkaagii isku qortay, mar alaale iyo markaad xabsiga ka soo baxday ay walaalaheed waxay dhaheen, gurigan ee qasriga ah ee guriga weynaa aan deganayn ninkan wuu kugu qabsan doonaaye, annaga magaceenna ku qor. Hooyo ijaarayna dejisay." Maya, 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 intays ijaarna dejin waxay tiri magacii walaalaheed u fiirsayaa ay ku qorte. Hadday magacii walaalaheed ku qorte, bil kadib waana loo imaaday, nina albaabka noo soo garaacay, gurigan ka guura, waa la yani waa la iibsadee. Hooyo indhahay taagtay, yaa iibsaday? Ileen walaalaheed dhulalay siisee, dhulalkii ay siisay inta dhisteen lacag ku yaraatay ay gurigiina ayagu gateen. Hantidii oo dhan hooyo ayagaa kala wareegay, xaasaskoodii ay barwaaqo kula nool yihiin. Hooyo albaabka markii laga soo saaray, gurigii qasrigana la yiri hal maalin iyo hal habeena haysatiina idlaac bara. Aabe, xagee kaloo degi karnaa? Bangigii lacag kuma jirto, lacagihii oo dhan walaalaheedaa kala wareegay, gurigii adiga aada milkiga u leeday adigana siisay eegaa kala wareegay, annagana alaabtaa banaankana loo dhigay. Haddii ay doodoodayna hadde waxa waaye waa ay ka xoog badiyeen. Marka aabe, halkan ayaan ku noolnahay oo aan deganaha. Aabbihii ama kaag aa ka soo haray, wuxuu yidhi, "Adduunyo, adduunyo, hantidii ay hooyadiin aniga iga dhacday maanta ubad kalama haysatee, hadday ayadu ku nimcayso laheed oo ayadu nolol kaale idinku geli laheed, maanta farxadaan bogjoogi lahaa, laakiin niman qeyrkay ah miyaa hantidaydii ku yagleelaay?" Markii dambuu dacwo iyo adduunyo uu dee damcay inuu furto. Looyarku lacaguu rabaa, cid kasta oo dacwo kula furayso lacagay rabtaa, genina ma haysto. Wuxuu dhahay, dacwadii Ilaahay iyo Ilaahay hortiisa markii aan wada tagno ayaan ku dacwey doonaa. Naagtani maxay faa'iida? Marka waxaa la yiri, walaalkaa ama walaashaa cadowgaaga ma aha oo ma jeclo adigoo diifkaa daadanaayo oo duruufaysan oo silicsan inay ku arkaan. Kheyrkaa inaa ugu qurux badnaatid waa ay jecel yihiin, laakiin waxaa la yiri inaa ayaga ka qurux badnaatid oo ayaga ka hormarsanaatid ma ay jecla. Ma garate? Midda kale, go'aanada noloshaada ee aada adigu leedahay, ee adigu aada xaq u leedahay, ama waddo xun ku hag ama waddo fiican ku hag, yaysan dad kula hogaamin. Qisadan cibrada ku jirtaa waxay tahay, noloshaada waxa aada u sabri kartidna waa taqaan, waxa kuu cuntama waa taqaan, waxa aadan u sabri karinna waa taqaan. Qeyrkaa inta kaa aqli badiyo oo noloshii quruxda badneed ee aadka loo wada hadalhayay inta kuu quuri waayo, Yuusan reerkaaga iyo mustaqbalkaaga kaa burburin isagoo isaga dhigaayo inuu ku jecel yahay ama inay ku jeceshahay. Adiga reerkaaga, noloshaada, ubadkaaga, maskaxdaada ku maamul. Qofka bini aadankaa kama maarmo in xaaladuhu marka ay ku adkaadaan oo taladu ay ku adkaato inay qof qeyrkiisa ah, walaal, ehel, saaxiib, inay tala weydiistaan. Laakiin marka aad qof tala weydiisanaysid, taaduna waa inay jeebka kuugu jirto oo talada qofkaas uu ku siiyey iyo taada aad isbarbar dhigi kartid si ay kuugu soo baxdo muddo muhiimka kuu ah. Midda kale, qof nolol aada wadaagteen ya in lagu yiraahdo hantidan ka soo dhac, ha aaminin ee aniga i aamin, intuu aqligaas ka imaadaa? Waa aqli aada u qaab daran. Qisadan waxaan idinkula soo wadaagay waxay tahay dumarkuna ogaada kuwaha yacni iimaan daran oo hagardaamo badan oo musiibooyin inay jiraan oo ragga taariikh u dhiga. Bal arag ninkii walaalaheed kor u qaaday, ehelkeedii fakriga ka baxshay, ayadii nolol kaale araga geliye, la wada hadalhaye laleeyahay daabka ka laalaada, noloshay ku jirto, gurigay degan tahay. Akhiiranna waxaa lasoo istaajiyey sagxad cad. Bini aadamka qaarkii talooyinkooda sagxaddaas cadow kusoo istaajinaa. Muuqaalka haddaadan like soo saarin, marka hore like iyo soo saar. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayna, waxaan idinkaga tegaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.